Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya inaad joogtaanba nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Ramadaan mubaarak. Intaa dabadeed waxaan leeyahay, qunuunkoo lamaaho cirkanaga la soo riday, sawfoo damaan gelin lama nagaba sii daran, ilen waa balaaye mugifooda lays daray, sow laguma kala kudin, wuxuu waa balaaye. Uma taasaa ka dhacday. Intaanan taas gudagelin iyo faalladayda iyo ujeeddadayda, waxaan leeyahay midka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Waxaan leeyahay arkayn baa isaguuna muuqda ahay ah, iyaduna faalladeeday leedahay iyo fasiraaddeeda. Wixii aan in badan ku celcelinayey iyo maanta halkay taagantaho markhaatigayga ah oo aan doonaya dadka Soomaaliyeed inaan dib u weydiiyo, warbay ii aragtiin aragti dheere in badan ka dhigay daruurta maanta idin dul taagan ee aan indhaha ka qarsoonayn. Intaanan taa iyada qudheeda faalladeeda gelin, waxaan leeyahay beesha la yidhaahdo Murusade, beesha la yidhahdo Cayr iyo Habargidir iyo beesha Duduble, saddex kelmadood oo gaar ah oo aan leeyahay. Beesha Murusade waxaan leeyahay, Murusadow, argagixiso argagixisa ma dhaanto. Mar kalean idinkugu celinayaa, laba gows oo laba argagixiso ah dhexdood ha gelina. Waa yaxaas afkii oo ilkana sarreeyaan ilkana hooseeyaan. Laba argagixiso dhexdooda idinkuma ogi iyo inaad carabka yaxaaska wax ka daydaan. Ilkaha sare iyo ilkaha hoose fiiriya. Argagixiso argagixiso ma dhaanto. Sidaa darteed dalkan waxaa la xorayn doonaa markay dowladi timaado ee argagixiso inta waa la dagaalaynaa tirahdaan oo argagixiso kala raacdaan, laba argagixiso ha ku dhex lumina. Cag dhigta, caqliga laydinku yaqiinna ha luminina. Hareeraha eega, hortiinna eega, dushiinna eega, hoostiinna eega, daruurtana eega. Waxa ku jira iyo humaageedana akriya. Wax la akriya waaye ma ahe Xasan, wax la akrin waayo iyo waxa uu wataahi iyo wixii aan soo marnay iyo taariikhdii aad ogeydeen ee waxa aan ku kala tagnay iyo hoteelkii aan ijaaranay iyo waddadii aan xiranay iyo wixii meesha iyo ciidamadii nagala kaxaystay iyo meesha lala aaday iyo waxa maanta taaganoba wax qarsoon ma aha. Ee waxaad yeeshaan waxaad arkaysaan ood indhaha ku haysaan, wax kale ha ka dhigina oo wax kale hoo akrina. Farta gadaal gadaal hoo akrina ee siday u qoranta u akriya. Halkaasna iyada kaga tegaya, idinkuma ogi dagaal maanta. Dowladii markay timaado, dowlad baa looga baahan yahay dal xorayso. Markaasaanu gaari doonaa wax waxaan dhaamahay markay yimaadaan argagixisa argagixiso kale u raaci mayne eh. Noo caqliga cagta dhiga, caqliga caqli ku dara, kii Murusade ku dara. Intaa beesha Murusadaan leeyahay, wiilka meeshaas ku dhinta ee raaca Xasanna xabadda ugu horreysaa ha ku dhacdo. Sharafkeenniyuu dilay, been buu muxuu ahaa reerku been u sheegayaa. Wiilashuu kan u dirana, haddii Ilaahay kuu roon yahay, meel xun Allaha ka bixiyo oo gadaashiisu ha gudbato iyo hortiisuba. Noo caqliga dad wax akrin karaa nahay, caqliga nagula yaqiinay yuusan naga tegin. Al-Shabaab aan necab nahay keliya yaynaan qaadanin. Al-Shabaabaa intaan haystay keliya yaynaan qaadanin. Waa run, ma jeclin, waana haysatay, laakiin maanta war Xamara xoray nooga baahan. Tan Xamar haysata ee xabaalaha qodanaysa ee wiilasha liida lagu laynayo ee abbey loo qalayo ee haddii Ilaahay kuu roon yahay gaajada u laynaysa carruurta iyo dumarkii aan awalba shaqa abuurka haysan, hoogga idin haystee daaraha laydinka dhisanayo iyo dhulka aad lahaydeene hore dowladda idinkaga qaadee la boobaya, Habargidir laga barakicinayo, warintaasaa idinkugu fiiyaa inaad ka xoraysaan iyo dowladnimadiinni beleda ku habsataybaa Idinkaga baahan meel kale hala aadina. Xoog meel aysan lahayn lala aado ha ka dhigana. Suga, tanaa dagaal kalaa soo socday, caga dhigta isna hubeeya. Taas ayada halkaasaan dhigay. Beesha Duduble, Duduble waxaan leeyahay, Dudublow, wiil neecle la siiye, neece oo idinka ah, horena waa idin yidhi inuu idin caayaa waa sax, ileen waaba wax neecla ku qancay oo nacse jeego oo kale inuu idin caayo idinka ah waa iska waa gar. Way timi, waa aragnay, waa arkayey. Habeen dhaweed wuxuu idinku dhigayey xataa wasiir buuxa maaha, xildhibaan waxaad ku sheegayseen cunug xunoo duruf ahoo meesha taaganoo aan arkaya, dawaca madow aad moodo meesha taagan iyo weer dawac wuxuu ekayo ma aqaan, oo kuwii gaagaabnaaye neeclayaasha ay kamid ah waa arkayo idin cayo idinka ah. Waa laydin caayi karaa, laakiin yaan laydin dagin. Habeen dhaweedna waan idinla hadlay, haddana waan idinla hadlayaa. Dhulka anagoo aan haysano argagixisa haysataa, argagixiso kalaa dul saaran. Laba argagixiso waa in horta isla fahanaa. Argagixiso waa tuma? Argagixiso waa tuma? Waa in horta taas akrin karnaa. Ma tan naloo sheega unbaa mase argagaxooyinku mid argagixisooyinku kuwa naloo sheego Daacish iyo Shabaab ma ka badan yihiin mase waa labadaas uun? Ma inta naloo sheega unbaa? Wax kastoo nafta u darinay oo ku boobaya oo ku dhacaya oo ku gaajaysiinaya, argagixiso waxa ugu xun midda maamulkaaga ku habsata, dowladnimadaadii ku habsata, hantidaadii boobta, hantida danta guudiya iskale, halkii cisbitaal loogu talagalay, halkii dhakhtar loogu muxuu ahaa loogu talagalay ambulatorio, halkii iskuulka loogu talagalay, halkii ninkii qofkii boobay ee dadkii canshuur saartay ee isaga ilmihiisa kala booba baalna ii reebay ay yihiin iyo wixii ay watay. Ileen inan gumeed ma waayo ey xun oo uu ku ugaarsaday eh. War miyaysan argagixisayna xabaalaha qodanaya? War wiilka Shabaab kaa disho iyo kii Abay loo qalay ee Liido, kii argagixisa disha, kuwa argagixisaa maxay argagixisa ugu duwanta? Kuwa mootooyinka lagu laynayo iyo kuwa Shabaab laynaysa maxay u kala duwan yihiin? Argagixisaan aadayna annagoo argagixisa la soconna. Ruuxaas caqliga inana kula yaan laydin dagin. Dudubi dhulkeenna waa la haystaa. Fiiri, aan wax fiiriya, tolow fiiriya, fudayd wuu idinku aqaanaa, laakiin haddii aan wax idiin sheegno waa naga maqli jirteen. Waayadii noogu dambaysay oo garab la Galhareeri waa dhegeysan jirta, ilmaa dhegeysta oo Ceel Buruus dhegeysan jirta. Weligeed ma dhicin Dudulow waxaan idiin sheegnay oo aadan ka markhaati kaxna ama aadan aqbalina. Anigu sida dadku hadduu isbedelay ma ogi. Niman isku kalsoon oo waxay u sheegeen niman aad caqli bidaan baynu ahayn, tol aan nahay oo ismaqla. Haddana waa dantiina waxaan idinka hadlaya, tayda maaha. Isku dan baynu nahay, isku deegaan baynu nahay, isku isir baynu nahay, isku dhiig baynu nahay, isku cadow baynu nahay. War manala cuna qabatay inta ciidankii dalkan xorayn lahaa iyagoo wabxa jooga oo aan u dhannahay, inta ciidankii nagala saaray oo rasaastii nagala joojiyey oo saadkii nagala jaray oo ciidankii nagala kaxaystay. Markii dambena ma la yidhi 18-ka Sebtembar ninka askariga ah ee aan ku soo noqonin xeradiisii oo magaalada Muqdisho ku taalla diiwaanka ciidanka waa laga tiraya. Ciidankii inta kaxeeyey halkaas bari iyo xeeb iyo mau kaxeeyey dhulka Afgaan. Markaas cunaqabateyn ma nagula sameeyey sida taa aan Shabaab wadana. Dadkeenni ma la yidhi biyo uma geli, batrool shidaal uma geli karo, raashin uma geli karo, dawo uma geli karto. Cunaqabatayn soo argagixiso kala maaha. Wixii ku cunaqabateeya soo argagixiso maaha. Shabaabaa iyaduna cunaqabatey jirtay. Xabaalaha ay dumiyaan Shabaab ee ay yidhahdaan suufiyaala ilaahay suufiyaal ka dhigtaan waa kuwa qota ee burburiya xabaalaha. Kii qodanaya soo isaga maaha hadda ee isagoo ganacsi ka dayay. Dadkay baadaan oo ay baad ka qaadaane Xasan Sow iyo eyda oo wata isagu dadka ma baadaan oo canshuur aysan qaadi karin. Dadka sow ma saaranoo raashinka inta la saaray ninka baaci mushtarka ahna idinka idinma saarayo guud ahaan. Soo dhaqankii Shabaab maa weliba ka sii xun. Ma shaqa abuura dadka uu sameeyey? Xagee keenaya dadka lacagta? Boqolkan usoo diro buu haddana ka goostaa shan. Waxa argagixisada ku xun waddadan shaqa haysan, Waddadan amni haysan, waddadan dowlad haysan, waddadan caafimaad haysan, waddadan waxbarasho haysan, dadaan nolol haysan, siday u dhan tahay nolosha asaasiga waddadan haysan. Soo isiga maaha daarahan dhaadheer Xamar laga dhisaya, wada hadilay kula cirka ku tolan nimanka dhisanaya. Soo wixii nima masaakiintiina aad u la'anaysaan. Sidaa darteed Dudublan hadalka u waday, laakiin waa taas, waa mid guud. Waxaan leeyahay argagixiso wax kastoo nafta u daranay waa kuwa argagixiso. Argagixiso intaad raacdo, argagixisaha adin laba argagixiso, midda kula joogta iska dhici, tan weliba maamulkaaga ku habsatay iyo dowladnimadaada iyo mustaqbalkaaga. Xaq maxaad u leedahay markaad tahay muwaadin ee maamul dowladeeda haysato? Waxbarasho free ah, caafimaad free ah, shaqo abuur, in dadka shaqa loo abuuro say u noolaadaan, in loo dhimriyo oo dadku ay meelay degaan tii Siyaad Barre kalaan ka soo qaadan iyo wax ay firi. Qofaa guri reeraa waxay haystaan guri, hal qofna kama shaqeeyo guriga. Waxaa la yidhi 3 jeer baad lacag bixinaysaa, mid bil ah, mid sanad ah, mid 6 bilood ah, mid baa la yidhi. Qofna kama shaqeeyo. Xagay marka dadkaas xagay keenayaan canshuurta? Waa inay gurigii iibiyaan. Hadday iibiyaan, xagay degayaan? Argagixiso ka xun wallaahi inaanay jirin taladin haysan. Dilka iyo xagga iska dhiga iyo amni dirrada xagga iska dhiga iyo cadaalad xumida iyo baadda, waa baad baa laydinka qaaday dadka Soomaaliyeed oo dhan. Xaq laydinkuguma laha in canshuur laydinka qaado. Xaq sababtoo shaqaba idinma abuuran. Xagad ka keenaysaan? Shaqa abuurba ma haysataan. Guriga ijaarka laga qaadayo ee reerku uu degan yahay, reerku haddaysan shaqaan, xagee keenaya lacagta? Maxay samaynayaan? Raashinka la saarayo iyadoon shaqa abuur jirin, 100-ka dadka aan u dirno, shan cidood markay qaybsato ee haddana shan laga goosto ee haddana wax kale la sii saaro ee haddana awal mushtarkaas kaleeto awal la canshuurayey, raashinkii la canshuurayey, lacagtii aad ku gadanaysana 100-kaa wax laga sii jaranayo, shan laga sii jaranayo, canshuurtii mushtarka la saaray adinka uu idin saarayo, ereboorka dekeda lagu soo saaray, suuqii lagu saaray, imsaad idinku kordhaysa? Xageed ka keenaysaan? Argagixistada idin joogtaa inaad iska xoraysaan ay saartay iyo tan idin barakicinaysa. Barakiciye Al-Shabaab dadka ma barakicisaba. Tanaa bac dheer, tan Xamar joogta ee qawlaysatada bac dheer. Wartan iska xoreey. Dudublow waxaan leeyahay, Dudublow, horta nimanka waa idin xoreynanaa iyo dowladaan wadanaa iyo dowladaan nahay ee idin dhahaya. Saleebaan hadda ma idinku soo duulay? Saleebaan hadda ma idinku soo duulay? Maxaa laydinku yiri? Waa Shabaab. Waryaan laydin dagin, waryaan laydin dagin. Idinkaa target ah, annagaa target ah. Oo wallaahiya haddii dadkii ay Saleebaan ku soo duuleen ee lagu macneeyey waa Shabaab, dhaqanku waa noocaas. Maxaa idin dheer mataqaanaa? In magaalooyinka haddana laydinku duqeeyo, diyaaradaha Xabashida idinku duqeeyaan. Ogaada, cadow waa kaas. Cadowgu kan Ceelbur iyo Galhareeri iyo haddii lay ku reeya Garable iyo Xiin Dheere kaliya jooga ma. Cadowgu waa badan yahay. Indhaha kala qaada, war caqli yeesha. Midka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Waxaan lala arkaynin baa isagoon u muuqda ahay ah caqliga ah laga abaaroobay. Mid kale haddana idhaahdo, muslimnimo ninaan kugu dhaqayn iyo muuminnimo khaasa, wargaal maxasta kuu dhowra oo magadsataa dhaama. Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jaar iyo Bargaan iyo haddii lay ku roya meesha la yidhaahdo Garabla iyo haddii lay ku roya Cimadle iyo Ceel la helay, ruuxoodaasna waa baartaan. Qabaa'ilkuna isma dilaan. Sharta kaymadoobuhu u wato iyo idin soo geli. Abgaalka dhexdiisa isdilayaan, Xawaadle Abgaal meeshow cagdigaba waa kaymadooba, waa laysku dilaya. Annagu isku kan dirayaa marka dambe. Wallaahi Mursade iyo wuxuu isku dhufanayaa Diibi haddii meeshaas oo hadda gacanta inkastoo usan xoreyba karin, uusan u dhowaan karin. Maxay nagu yidhahdaan mataqaanaa markaan ku qabsano meeshaas lama geli karo, Mursada iyo Dudublaa ku jira, labadaas baa ku jira, fooda lama geli karo. Waa runo, niman bir adag waayi, laakiin ma wada nihin Shabaab. Laba cadowna yaynaan ku dhex lumin annaga iyo idinkuba. Intaasaan iyada kusoo koobaya, yaanan sii badin.
Waxaan rabaa inaan ka daba tago marka beenaha la yaab kale. Wuxuu yidhi walba ilaa ninaan xishoonayn dagaal xeeli kama haysa miyahay? Dadka u hadlaya ee afkiisa ku hadla Xasan iyo markuu masaajidka Ilaahay ka hadlayo iyo ereyadiisa iyagu isagayaan kala celinayna. War kala joog, war kala joog, war kala joog, war Xasan kala joog. Wixii uu hadda yiri iyo wixii hadhow yiri iyo wuxuu shalay. Munaafaq waa dhaqanka munaafaq. Munaafaq waa maxay? Argagixisada ka cun. Munaafaq argagixisada ka cun oo mas-uuliyaddaadii haysta weliba oo dhin iyo xeradin iyo dhulkiina oo dhacaya wixii haddii Ilaahay kuu ron yahay adduunyada kuu soo dhiibtay iyo wixii canshuurhu kaa qaaday intaba. War waxay argagixisada kaaga daran ee maamulkaagii, dowladnimadaadii, mustaqbalkaagii, higsigaagii, rajadaadii, dowladdaadii burburtay la wareegay. Waa maxay cadowga kaaga daran? Bal adigu sheeg. War caqliga ayaan laydinka dhaamin, war caqliga ayaan laydinka dilin, war caqliga ayaan laydinka loonsan. War waxaad samaysaan waxa munaafiq wuxuu idin sheego. Mu'minka laba jeer hal god lagama qanin. Qofku muslim iyo mu'min toona ma aha haddii laba jeer god laga qanino, sababtoo ah caqli Ilaahay ku addoonsadaba kuma jiro. Adigoo ibni Aadam ah, nusal ibni Aadam ha noqon. Fikrad dagaal kalaa noo soo socda, saasuu rabaa weliba inuu nagu haysto noocaas argagixisada ah, qawleysiga ah. Wartaas talaana sugaysa ee is ururiya, dagaal kalena gelina suga. Dagaal uma socya ninkan. Beenaha ilaan ninaan xishoonayn dagaal xeeli kama hayso, ilaan xigmad xeeli kama hayso, ilaan sharaf shuqul kuma laha, ilaan dadnimo shuqul kuma. Adinku amaad dhegaysateen kuwa asaga eydiisa ugaarsada ey xun ma waaye? Ma dhegaysateen? Maxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cuca oo dhiniya ninkaan Saleebaan xalay baan dhegaysanaya BBC. Farajac. Haddana markaan farajaco waxaa dhahdaa maxaad farajacaysa? Wuxuu waa wixii waa waxaa taqiinay, waxaa taqaana lama yaabay, maxaad ula yaabaysa? Muxuu yidhi? Miyigaan eryanaynaa buu yidhi, meelahaas howdadka ayaan eryanaynaa, baadiyaha ayaan Shabaab sii eryanaynaa. Godka lagu cadaabuhu muxuu go'uhu been sheegay? Godka lagu cadaabuhu muxuu go'uhu been sheegay? War Xamar bay soo galeen, Xamar bay soo galeen. Dal xureey, dal xureey waayo dalka Xamar xur, Xamar xur waa xur, Xamar waa xuree moogta dal xure. Nusul ibni aadamka miyuu la hadlayaa? Dadka nusal ibni aadamka ee aan ibni aadamka komboleedka ahayn, muuqa markaad ujeedana ibni aadam u eg, caqligana ka liitaa toyga ama bombalada. Su-aashu waxay tahay, qodhiin iyo xeradayna dhulkeena dhaqankeena xalay iyo habeen hore yaa Xamar inta soo galay mootooyinka bajaajka iyo baabuurta Afgooye ka timaada yaa baaray? Soo Xamar waa meesha wax ku baarayeen. War wuxuu haddaysan gob ka soo jeedin oo aysan gob ahayn oo aysan gobonnimo ku korin oo aysan guri fiican ka imanin, ileen gunnimada wax ku gumeeya waxa kugu daran afkaaga, shakhsiyadaada, dignitygaaga. Qofku markuusan dignity lahayn wuxuu ku hadlaa wuxuu doono. Waxaan raacdaysahaynaa, baadiyahaan eryahaynaa, hayjadahaan eryanaynaa, hawdkan kusii raacdaysahaynaa. Been badana. Godka lagu cadaabiyow muxuu gohu been sheegay? Been badana oo xishoo darana oo dadnimo xumaa oo luuqad xumaa. Waxay yidhahdeen goob, waxay yidhahdeen waa aftahan. War aftahanku sow inuu wax sheega ma horta? Waxaad sheegtaay hadday yihiin sida kelmad habeen dhaweed mar dood isaga iyo Xidig iyo haddii Ilaahay kuu ronya ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Sheekh iyo markii la wareysanayey, asagana uu Xasan Xundubay la socday, su-aalihii la weydiinayay jawaabihiisu waxay ahaayeen ma jirto. Arrinta la weydiiyey waxaanoo khalada oo dhacay.
Wuxuu leeyahay ma ogi, haddii ay jirtana firiya, ma jirto, ma ogi, haddii ay jirtana waxbaa laga qabanaya. Qolaa xeradaha dhulka dhaqanka bal saddexdaas day, war saddexdaa is saar adugu, adigoo muslima, adigoo mu'mina, adigoo nin ah, adigoo dignity leh, u fiirsaya jawaabtaas. Waxaas qaldamay, qaladkaasaa jira baa leeyahay mogta. Ma jirto buu leeyahay, kow waa waxaan jirinba mogta. Ma ogi buu leeyahay. Ha haddana u fiiriyaa, ma jirto saad ku leedahay, maba ogidi, ma jirto ay maba jirto, ma ogi. Haddaadan ogayn inay jirtay inaysan jireenba, ma ogi. Hadday jirtana waxbaa laga qabanaya. War maba jirtaa tiriye, maxaa wax laga qabanaya? War maba ogide, waxaadan ogeyn maxaad maaragta u qaadanaysaa? Saddexda waa inaad ma tiraa waxbaa laga qabanayaa, qaladkaas waana dhacay, waa sax, waa af. Ma jirtana maba jirto, waa bannaankaasaad dhigtay. Ma ogina waa anigu maba ogiba oo ka jawaabi maayo. Waxaas ma raga ma nina, xagga iska dhig. Maxay marka hadda maxay yidhahdeen? Shabaab Xamar waa laga xuray, waa xur, waa xur Shabaab, waa weli waa laga adkaada, waa lasii racdaysaha, waa la iska sii racdaysaa. Ununkoo lamaaho cirkaas nagala soo tuuray, ununkoo lamaa oo cirkaas nagala soo tuuray, soo fooda ma gelin lama kalo nagaba sii waalan, ileen waa balaaye mugaas fooda kama le, ileen waa balaaye mugaas fooda kama. Arxaa ka dhacay moodi xanka ogaa ka kud korkoodu hayso soo kuude aan ka kudna kobtaydii maaragtay array kob koba wax kuba tagtay kasoo kudmaha. Laa xawla laa quwata illa billah. Xaggay marayaan? Qodhidii xeradii Shabaabaa la xoreeyaa nagula yiri, Shabaab ayaa dal laga xoreeyaa nagula yiri, dal xoreeya wa qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin. Bal aan is weydiino, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, qodhiin iyo xeradiin ma iyagaa soo weeraray mase weeraraa loogu tegay? Ka soo gudbo gobolka Banaadir ay soo galeene, maxaa la eryadaa? Iyagii baa dalkii soo galay. Ciidankii maalintii ciidanka la hal abuuraya Xasan Cali Khayre ay lahayd Khadiijo Diiriye, Allah u naxariistay, Xasanow, Xasan Cali Khayre, ciidankan haddaadan ka leexan oo aadan toosintooda iyo hagaajintooda aadan ka leexan, ogow bamkii nuclear bamkii Baqdaad laga waaya Xamarkaaga qarxi doona. Xidido badan masuq maasuq xididaystay weeye, adiga yaan duulaan Xamar kugula dhicin. Day hadda maalintii hore loogaa 100 qaadha ama guriga habartiin aada meeshan inaan ciidan loogu imaanin, musuq maasuq in loogu yimid, odayaal qananaxyo ah oo aan duulaan lagula qaadi karin Shabaab baynu ogey. Ciidankii la dhisay gacanta loo geliyey, ciidankii baaba safsaf ciidan loo dilay, silic iyo go'doon galay, gurmad lagala saahiday, saadkiina laga jaray, seeftii cadowga lala helay, geeri sabada noo taal, tacsiibaan sugaynay. Sofaaniyaalow hambalyadu siday tahay, yaa la seexinaya managaa sibaabya waa guulaysanay, waa dal xuray, waa dalka waa laga war maxaad xuraysay? Alla xor, alla xoogga alla ku qabay. Sow kuwan, war sow kuwan Xamar soo galay ma waxaase yaab leh markay sidaas leeyihiin. Awdheegle, Mubaarak, Qoryooley, Basra, Shaan, Janaale, Malable, Daarasalaam iyo guud ahaan dhulkii Abgaal ee Shabeellada Dhexe ee ay ciidankeenii ku baaba'een ay soo weerarayeen, ay qabsanayeen. Xamaray dadka ugu soo galeen, banaankan tadsayna banaan. War ileen wuxuu haddaysan marka hore gob ku abtirsan aysan gob ahayn, ileen guuxa hadalkoodu waa al oo yaa naga aamusaya, warwalba ma iska aamusa. Laakiin isagii baad ka akrinaysaa, waa isaga dhaqankiisa, masjidkii wixii uu kula jiray ku dambaabi maayo, waa soomanahayo Ilaahay hortii inaana been ka sheegay. Cay maaha runtu uma aqaana anigu. Wuxuu yidhi ninkii run sheeg waa ceeb sheeg. Anigu muslimaan hayo, runtu inay ceeb tahay uma arko.
Gaaladan anigu qoraa kuwa maaragtay runta ceebta u yaqaan. Waxaan leeyahay, xagee taagan tahay maanta? Hadalkayga aan kusoo gebangabeeyo. Argagixiso mid iyo laba maaha, waa ka badan tahay. Inta naloo sheego keliya maaha argagixiso, kan kuu sheegayaa ah dadka Soomaaliyeedoo kana iska xoreeya. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalka, yaanan sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.